Xiddigii hore kooxaha kubadda cagta Arsenal iyo Everton ayaa geeriyooday isagoo 54 jir ah. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku muuqato murugo kadib markii la xaqiijiyay geerida xiddig muddo dheer u soo ciyaariyo toddobaadyadii ugu dambeeyay cusbitaalka ku jiray xanuun kusoo booday. Kevin Campbell oo muddo u ciyaari jiray Arsenal ayaa cusbitaalka loo qaaday bishii May, waxaana ilaa wakhtigaasi lala tacaaliyay xaaladiisa. Arsenal iyo Everton ayuu Kevin Campbell ugu ciyaari jiray weerarka, waxaana isugeyntooda u saftay 542 ciyaarood isagoo u dhaliyay 148 gool. Kevin ayaa waxa uu caruurnimadiisii kusoo qaatay kuliyadda daayarta Arsenal oo uu kusoo biiray 1985-kii isagoo 15 jira. Waa uu ka dallacay, waxaana uu kulankiisii ugu horeeyay ee kooxda koowaad u saftay 1998-kii, isagoo isla sanadkaa kula guuleystay FA Cup, waxaana uu dhaliyey 61 gool 53 kulan oo u saftay xilli ciyaareedkaas, isagoo sidoo kale wakhtiyo kooban amaah loogu diray kooxaha kubadda cagta Luton iyo Leicester City. Kooxda Arsenal ayaa waxa uu kusoo laabtay xilli ciyaareedkii 1990-kii iyo 91-kii, isagoo weerarka kala ciyaaray Alan Smith iyo Paul Merson, isagoo dhaliyay 8 gool 10 kulan, waxaana kooxda Arsenal kula guuleystay horyaalka isagoo 21 jir ah. Ciyaartooygan ayaa sidoo kale kooxda Arsenal la qaaday afar koob oo waaweyn, wuxuuna sidoo kale usoo ciyaaray kooxaha kubadda cagta Luton, Leicester City, Nottingham Forest, Everton, West Brom iyo Cardiff. Ciyaartooygan ayaa saftay kulankiisii ugu dambeeyey ciyaartoynimo bishii Febraayo 2007-dii. Haddaba war-saxaafadeed ay soo saartay Arsenal kadib geerida Kevin ayaa lagu yidhi: "Waxaanu la murugeysanahay geerida ku timid weeraryahankaygii Kevin Campbell oo geeriyooday xanuun waqti kooban hayay. Kevin waxa uu ahaa ciyaartooy uu jecel yahay qof kasta oo kooxda ah. Dhammaantood waxaanu garab taaganahay saaxiibadiisa iyo qoyskiisa." Waxaa kale oo war-saxaafadeed soo saartay kooxda kubadda cagta Everton: "Qof walbo Evertona aad ayuu ugu murugeysan yahay geerida weeraryahankeenii hore," iyadoo sidoo kale xaqiijisay geerida laacibkeedii hore oo maanta dhintay isagoo ay da'diisu tahay 54 jir. Abukar Galiixe, wararka ciyaaray Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.